Ilaahay iidankii, kulankan iyo shirweynahan oo socon doona 2 maalmood waxa ka soo bixi doona waxaannu ummadda iyo shacabkana u soo bandhigi doonna haddii aan laydhaa, oo guusha Somaliland ah oo cid waliba ciddii cadowgiina ay ka nixi doonto.
Dowladdii Allah u naxariistay Cabdiraxmaan Tuur, annaga Jibriil Garxajis baa lanoogu bixiyey. Yaa maanta furihii Jibriil Garxajistii ay soo celiso.
Waa Gabiiley, Garbahaarey maaha halkanu, waa Gabiilaya, ku soo dhowaada.
Idinkana hoos bay wax idin yaro galeene, annagu kor wixii nooga yaro duulay, walaalayaal, waannu idinka raalli gelinay. Idinkuna wixii hoos idin yaro galay ka sii daayo de maar.
Soo gaadhay inaannu gacanta marinno, inaanan waxaa Garxajis ahaan aanu kula soconine dad shakhsiyaad gaara ay yihiin. Idinka laftiinnana dad badan baa idinkaba sidoo kale kuwaasoo kale jira.
Wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Mahadoo dhan Ilaahay baa leh ina soo gaadhsiiyey maalmihii qiimaha lahaa eaynu soo dhammaysannay, 10kii qiimaha saa'idka Ilaahay ku sheegay iyo bishii qiimaha lahayd oo bil cibaado ahayd oo dad badan oo inaga mid ihi ay xajka ku maqan yihiin. Ilaahay ha ka aqbalo. Inteennii halkan joogtayna camalkii aynu samaynay iyo cibaadadii Allah inaga aqbalo. Maantoo ay bishu tahay bishii toddobaad 2 ay tahay, bisha islaamkuna ay 14 tahay, waxaanu halkan ku soo dhowaynaynaa suldaanka guud ee beelaha Somaliland, Suldaan Daa'uud Suldaan Maxamed Suldaan Cabdulqaadir, oo hoggaaminaya guddidii qiimaha lahayd ee guddoomiyahoogii uu joogo Suldaan Aadan Xasan iyo ku-xigeenkii iyo afhayeenkii iyo nusdambeedkii, dhammaantood guddidii beelweynta Garxajis ee Samatalis. Anigoo ku hadlaya magacayga, magaca gobolka Gabiley, magaca beelweynta Awal, waxaan leeyahay soo dhowaada gobolkii Gabiley, ku soo dhowaada gobolkii codka, ku soo dhowaada gobolkii dalagga, ku soo dhowaada. Waxaan leeyahay walaalahayo qiimaha leh ee beelweynta Garxajis, wanaag iyo kalgacal baannu idiin haynaa. Buuqashadiinnani way nooga duwan tahay buuqasho kasta oo cid inoogu timid. Maanta halkan guul weyn ayaa inoo dhacaysa. Haddii layna xamanayey oo labadeennan beelood laysku xamanayey, maanta waxaynu halkan ka caddaynaynaa inaynu nahay dad walaala ah, dad isku mid ah, dad aan cidina weligood dhex gelin aynaynu nahay baynu halkan ku caddaynaynaa. Waxaynu caddaynaynaa walaaltinimadeennii iyo gobonnimadii aynu weligeen lahayn ayaynu halkan ku caddaynaynaa. Waxaynu beeninaynaa inta hadallada xun ku hadasha ee miidhiyaha ka hadasha ee kala fogaynta iyo xumaynta dadka iyo dawladnimada xumaynta inta ka hadashana, waxaynu leenahay maanta halkaasa idinku dhammaatay. Ilaahay iidankii, kulankan iyo shirweynahan oo socon doona 2 maalmood waxa ka soo bixi doona waxaannu ummadda iyo shacabkana u soo bandhigi doonna haddii aan laydhaa, oo guusha Somaliland ah oo cid waliba ciddii cadowgiina ay ka nixi doonto, ciddii sidiiq iyo walaaltinimo iyo islaamnima inuun ay ku hadhayna ay qiimo weyn ugu fadhiyi doonto. Wakhti kulul baynu joognaa. Dhaqanka halkaa joogaa maanta waa dhaqankii Gabiley, hadday tahay salaadiin, hadday tahay cuqaal, hadday tahay aqoon-yahan oo maantoo dhan bannaanka idiin taagnaa oo doonayay ka soo qayb galay soo dhowayntiinna. Waxaan leeyahay gobolkii, maxaanku dhahaa, Gabiley ee aad xogogaalka u tihiin qiimaha uu Somaliland ku leeyahay ilaa 93-kii ilaa maanta, waa meesha dowladnimo kastoo tagataa ay ka adkaato weeye. Waa meesha dowladnimadu biyo dhigtay. Waa dadka dowladnimada aadka u jeceleed xogogaalka u tihiin, waa walaalihiin, waa dadka maantana insha Allah halkaad hiigsanaysaan idin gaadhsiin doona ee codkana aad ku hubteen weeyaan. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, soo dhowaada. Hoos baynu wixii aynu is odhanayna isku odhan doonnaa, waynu sognahay, wakhti badan baynu haysannaa. Wixii guulahee halka aynu ka gaadhnana ummaddaynu u soo bandhigi.
Dhammaan marti sharafta, guddiga uu hogaaminayo suldaanka guud ee Somaliland iyo guddidiisa Samatalis, waxaan leenahay gobolkii cagaarnaa ku soo dhowaada. Waxaannu salaan kaliya laaba ayaannu idinku salaamaynaa.
Waxaannu leenahay waa maalmihii karaamada lahaa, Ilaahay ducadaana haynoo aqbalo. Kulankaas oo maalmaha ku hagaagay aad baan ugu faraxsanahay inaynu maalmaha Ilaahay sharfay aynu maanta gobolkii cagaarnaa ku kulanno. Waxaa jiri jirtay markii dowladdii Allah u naxariistay Cabdiraxmaan Tuur, annaga Jibriil Garxajis baa lanoogu bixiyey. Yaa in yar oo dambaynu kala xidhiidh furannee, waxaan rajaynaynaa inay arrintaasi maanta furihii Jibriil Garxajistii ay soo celiso.
Halkan waxaanu ku soo dhoweynaynaa guddida beelweynta Garxajis oo hogaamiya suldaanka guud, Suldaan Daawud, Suldaan Maxamed, Suldaan Cabdilqaadir. Halkaanu ku soo dhoweynaynaa waa Gabiiley, waa gobolka cagaarana Gabiiley. Anigu waxaanu nahay awal waa dhan yahay halkan, awal wuu ku dhan yahay. Anugu waxaanu Ciise Muuse, reer Saaxil baanu nahay. Farxad baanu idinku soo dhowaynaynaa, qalbi furan baanu idinku soo dhowaynaynaa, niyad furan baanu idinku soo dhowaynaynaa. Beel qaaliyaa nagu tihiin xagga yaga iyo hareba, abtiyaashayna waa tihiin. Haddii bedelka ciidagaleena de waan ka qabaa, dhinac walba waanahay oo dhamalaadan baan ka qabaa. Habaryoonista way dhashay, qolada calanka u sidaa weligay aanu jeclayn. Waxoogaaga cilladaha ee inta dambe soo baxay waxaan leeyahay tolkaya naga sii gaadhsiiya intiinan markaa qaadaan. Garxajis waa qabiilka ugu ballaadhan Somaliland, nin waliba isku dhereriyo, kuma dherarsami karayo. Sidaa Daawud labadaa suldaan uga dheeraa ayaa uga dheertiin. Haddee badankeena shan gobol baad degtaan, Somalilandna waa lix gobol. Marka gobollada xagga dambe laga tagay, gobolladii hore waaweynaa haddii aynu isla garanayno, shan buu Garxajis degaa. Haddee badankeena si fiican baan idin soo dhowaynaynaa. Wax kastoo aad naga codsataan, hadday dhaqanka tahay waa ka walaaloobaynaa, hadday siyaasad tahay waa ka walaaloobaynaa. Waxay naga dhexeeya raggii hore wuxuu tolmadu waa jeerin, jeerin lagamana dusaa la yidhi, lagamana boodo. Ninka islaa ka dusna madaxaanu gelin karayn, ka islaa ka boodna ku dhex dhacaya. War qarankaa inaga dhexeeyo, walaalnimada inaga dhexeeyo, wax walba inaga dhexeeyaanoo halkaasaynu ka hooseynaa.
Waxaanu halkan ku soo dhaweynaynaa guddigii Samatalis ee beelweynta Garxajis oo uu hogaaminaya suldaanka guud ee Somaliland, Suldaan Daawud. Waxaan leenahay horta qalbi wanaagsan, kalgacal iyo walaaltinimo ku soo dhowaada gobolkiinnii. Maaha gobol aanu idinka leenahay, waa gobolkiinnii Gabiley. Ku soo dhowaada, waa beelweyntii Awal oo idinle gobolkii Gabiley ku soo dhowaada. Sida ay ka dhawaajiyeen idaacadda, tashiish badan baa furanoo dadka xumaan kala dhex dhiga oo ku wax doonaya kuwa laga doonaya labadaba kala dilaa. Waxaan leenahay ha u noqoto furo maanta wadajirka iyo iskaashiga iyo wax isku ahaanshaha ummadda maanta ha u ahaato. Waxaan ahay qalbigan tusayaa haddaad tihiin beelweynta Garxajis, wax kastood rabtaan beesha Awal inaad idinla rabto. Awal iyo Garxajisna waa laba beelood is ah. Soo dadka Isaaqa ku abtirsadaa laba beelood oo iskaga dhal badan oo iskaga abti iyo abtirsiif badan, Awal iyo ehel Garxajis Awal la soo heli maayo. Waa labada beelood ee isku isdhalay, isku abtirsada, isku markaa isku deegaana, isku dhaqana. Waxaan halkaan ku leeyahay ku soo dhowaada walaalayaal, gacmo furan ku soo dhowaada, qalbi wanaagsan ku soo dhowaada.
Farxadaan la qaadi karin, ehelo kala maqnayd intaasoo sano, dhiig iyo dheecaan iyo walaalnimana sida intay isku yihiin Ilaahay iyo aadiba og yihiin. Haddii maanta aynu isku soo dawaysannay oon maanta dib u fakirnay oo Ilaahay ina garansiiyey, waxaan Ilaahay ka baryaynaa inaannu arrinkeennaasi dabcin.
Halkan waxaanu ku soo dhoweynaynaa guddida Samatalis uu hogaaminayo guddoomiyaha guddida iyo suldaanka guud ee beelaha Somaliland, Suldaan Daa'uud, Suldaan Maxamed, Suldaan Cabdulqaadir. Waxaanu leenahay Samatalis, nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofka markuu kugu soo socdo magaciisaa laga sahamiyaa. Samatalis waa magac wanaagsan. Ilaahay horta magacaa ha idiin qaado. Kuwii samataliyey ee bulshada Islaamka iyo Somaliland intaba sama ka taliya horta Ilaaha idinka dhigo. Waxaan leeyahay ku soo dhowaada gobolkiinnii cagaarnaa, cid idinkama leh. Waa Gabiiley, Garbahaarey maaha, halkanu waa Gabiilaya, ku soo dhowaada.
Soo dhaweynaynaa dhammaan guddigii Samatalis ee beelaha Garxajis oo uu hogaaminayo suldaankii guud ee Somaliland. Waxaan leenahay walaalayaal, Ku soo dhowaada gobolkii Gabiley, ku soo dhowaada Awal oo midaysan, ku soo dhowaada gobolkii codka. Walaalayaal, aad iyo aad baan idin jecel nahay, walaalaha ayaa tihiin. Maanta wafdi intaa leeg oo haddaannu gobolkii Gabiley nahay ama haddaannu Awal nahay oo noo timid oo walaalayaal natilo gogolna la fadhiisatay maantaa noo kowa. Waxaan idiin sheegaynaa in maanta maxay dhahdaayey wax badan aynu hoosna ka wada hadli doonno. Ku soo dhowaada walaalaha ayaa tihiin, waan idin jecel nahay. Maanta ha ku quus qaadato intii waxa xun waday, intii waxa maxaa dhahdaayey dee dadka kala qobqobaysay, maanta ha ku quus qaadato.
Soo dhoweyntii iyo qiimaha aad nagu soo dhoweysee waanu guddoomanay, waana idinku mahadnaqaynaa. Ilaahay baa mahad lehe, mahad baannu idinku naqannaa, ehelnimo oo walaalnimo oo sokeeyanimo oo isdhal oo wada dhalashaannu idinku naqayno oo mahada. Intaa kolkaan ka gudbo, markaan ka hadlo arrimadan inaynu isugu nimid, soomeedaan odhan Gabiley dee waa gobolka gobollada waaweyn oo la isweydiin maayo. Subeer Awal haddaanu dhannay waanu dhanayo, waanu dhanay haddaanu Subeer Awalnay, soomaydaan odhan. Subeer Awaloo gogol noogu dhigay, waxaanu Garxajsow idinku dhignay nabad aynu dalka ugu talinno, dowladda ugu talinno, diinta ugu talinno. Sow sidaa gogol soomaydaan dhigin? Annana waanu idinla qaadanay horta, annaguna waanu idinla qaadannay. Weliba dadkayna dhegaysan doonee kale Somaliland guud ahaan waxaynu ugu baaqaynaa shirkan maanta gogoldhigga Subeer Awal leeyahay shir cid lagu xumaynaya maaha, shir cid loogu jeedana maaha, shir cidna lagu duri maayo, laakiin waxa weeye mid dalka loogu talinayo oo nabaddiisa lagu doonayo, walaalnimadiisa lagu doonayo, la doonayo maqaalifkiin iyo isku xidhkiisa iyo waxa xunoo layskaga qabsado oo layskaga mid noqdo. Intaa markay tahay, Somaliland intayna dhegaysan doontana waxaanu annagoo dhan oo aanu Garxajis iyo Awal dhan nahay waxaanu ugu baaqaynaa dalka inaynu nabad ugu talinno, dowladda inaynu nabad ugu talinno, diinta inaynu nabad ugu talinno, dadkana nabad ugu talina baanu Somaliland halkay joogtaba waxaanu ugu baaqaynaa inaynu nabad ugu talinno, waayo nabadda wax lagu noqdaa.
Marka labaadna waxaanu u mahad celinaynaa beelweynta Awaleyna soo dhoweeyey iyo waxgaradka iyo odayaasha iyo ragga casuumadda noo fidiyey iyo fadhiga labada maalmood ah. Runtii hadalkii waxaa dhammeeyey Caaqil Cabdiweli baa dhammeeyey. Marka hore wafdidayada tani waxaanu ku wada soconnaa wafdidii Samatalis ee beelweynta Garxajis, guddidii iyo suldaankii guud oo aanu nidhi ducada iyo ha nagala hadhin. Marka waa dee isagu waa suldaankii guud, laakiin wuxuu nagula socdaa qadiyaddana inuu inoo baarigo. Taasi taa weeye. Ta kale, safarka yagan iyo isu imaatinkeennani waa booqasho walaalnimo wey. Waa mid xadhkaa u jaraysa ama xididada u siibaysa durbaan kasta oo kala fogaynaya ummaddoo la garaacayo ayaynu uga jeednaa. Waxay ogaataan intii guddidani ay samaysantay waxaa qorshaheedu yahay gobollada inay marto. Waa gobolkii u horreeyey ee ay ka bilowday shaqadeeda marka caasimadda laga yimaado. Mid kalena way iga kaftano, qolow waxbay ku wanaagsan tahayoo qolada Garxajisku waxay ku fiican yihiin in la yar ammaano oo la yidhahdo waa nima fiican baati. Intiina waa garateen, inta yaree kale noo laabanna waa noogu dari doontaan. Taasina taa weeye. Hadalku dee waxna kor baynu isu odhanaynaa, waxna hoos baynu isu odhanaynaa. Hadda wuxuu iskaga dhan yahay inaannu idiin mahad celinno.
Gabiiley, gobolka cagaaran, waanu idinka mahad celinaynaa walaalnimada. Anigu waxaan u qabaa inaan gurigayga una imid, Burcayna ka imid oo Gabiiley iyo aniga tadhexba ii kala samayn mayso. Gurigaygu baan u qabaa. Sida lay soo dhoweeyeyna aad iyo aad baan idinku mahadnaqaya. Ta muhiimka ah ee meesha looga baahan yahay waxa weeye, baryahan warbaahintani dadka way sii kala fogeysay, mid dowladda iyo mid iyo mid qabaa'ilaba dadka way kala fogeysay. Baryahan waxaa soconayo xagga iyagana ka soconayay dad ka hadla warbaahinta oo dadka qabaa'ilka iyo dadkaba aflagaadaynaya. Waxaanu u soconnaa guddidayada Samatalis wixii xagga iyaga dadka ka soo gaadhay ee beelaha ka soo gaadhay inaannu gacanta marinno, Inaanan waxaa Garxajis ahaan aanu kula soconinee dad shakhsiyaad gaara ay yihiin. Idinka laftiinnana dad badan baa idinkaba sidoo kale kuwaasoo kale jira oo dadka ka hadadla meelahan idaacadaha ka mid ah. Waxyaabaha horta muhiimka ah ee aynu doonaynaa qolada Itoobiyada iyo qolada warbaahintana, waxaan doonayaa inaan halkan caawa maanta kaga faa'iidaysto. Waa dadka qabiilka ka hadlaya ee xumaanta ka hadlaya, waa dadkaana ha duubina oo caalamka iyo waxmagaratada ha dhegaysiinina. Dadka wanaagga ka hadlaaya ee dowlad wanaagga ka hadlaaya ee diinta ka hadlaaya ee qabiil wanaagga ka hadlaaya ee ka hadlaaya deganaanshaha, waa dadkaa duuba, dadkaasaynu hore ugu maraynaa.
Sida wanaagsan ee noo soo dhoweysay waan idinka mahadnaqanaa mar labaadka. Runtii guddida Samatalis ee uuna hogaaminayay suldaankii guud ee Somaliland, Suldaan Daa'uud, haddaan in yaro tacriifada runtii aan taabsiiyo, guddida Samatalis waxay u taagan tahay runtii sidii tashuushka iyo waxa waddanka ku jira oo haddii ay sii socdaan ay Somalilandba halis ku jirto, sidii aynu u dabaqabatayn lahayn, aynu walaaltinimadii iyo iskuduubnaantii iyo waxaynu ahayn aynu u fahansiin lahayn dhallinyarada iminka kacday iyo ragga wixii la soo maray iyo wixii waddanka loo soo maray midna aan ogeyn. Runtii sidii aanu taa uga howlgeli lahayn ayaa guddida Samatalis u taagantay. Kursi baa madaxa naga galo, kursiguna duulduul buu leeyahay, sidii loo doonayay baa naga yar weecataye, kursiga weli doonistiisii nagamay hadhin. Sida wanaagsan baanu u doonaynaayo kuwanu doonayna inay nala doonaanna waa idinka. Sidaannu idinku nimina waa ina kaana nala doontaan, walaaltinimadeenni ubadkeenniina u soo celinnay. Howlaha hareeraheenna ka dhacaya Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in Ilaahay naga qaboojiyo. Runtii waxaan aaminsanahay ka Daahir ahaan inaanay howlahaasu dhaceen haddaan gudaheenna af Soomaaliyada ka baxaya aan la arkayn.
Mahadda labaad waxa le walaalahayaga sharaftiiyo qiimaha badan nagu soo dhoweeyey ee noogu gogol dhigay ee magaaladan Gabiiley noogu soo dhoweeyey baa mahad leh. Guud ahaan Subeer Awal oo dhan baa mahad leh, gaar ahaan waxgaradka iyo madax dhaqameedka iyo maxaan ku inta ka hawl qaadatay iyo reer Gabiley ee soo dhoweynta nagu soo dhoweeyey baanu mahadnaqaynaa.
Dee qof meel ka hadlay iyo waxaan miidiyaha galay, cidnana waxba caloosha ugu hay baanu malaynaya. Annagana kor bay wax nooga yara duuleen, idinkana hoos bay wax idin yara galeene. Annagu kor wixii nooga yara duulay, walaalayaal, waannu idinka raalli gelinay. Idinkuna wixii hoos idin yara galay ka sii daayo, de maaragtay waxba yaynaan caloosha isugu haynin. Anigu waxaan malaynayaa magaaladan iyo anigu degmadaydu waa Salaxlayo. Salaxley waxaan u malaynaya tan inaanay ii kala duwanayn, walaa inaanay ii kala duwanayn. Wax ii yaalo waxa igu kala duwayn ma garanayo. Waxaanaynu nahay kolley beelaheennan la yidhaahdo, qoladan la yidhahdo beesha dhexe, inay shir isugu timid. Dadku aad bay inoo soo eegayaan, aadna waxbaa inooga duulduulay. Keenna markaynu dhammaysanno, kuwa kale aynu walaalaa nahayna gamcahaynu isqabsanaynaa, waynu la kulmaynaa.
Iyo waxgarad ee ka soo jeeda gobolka Gabiley, aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa, aad iyo aad baanan idinka guddoonnay soo dhoweynta ballaadhan eed noo samayseen. Gobolku waa gobolkayagii, waana deegaankayagii, waana kanu ka soo jeednay. Mid aad nagu soo dhowaynaysaan ma aha, waa mid aynu wada leenay. Somalilandna inaynu garab istaagno, aynu inagu gamca isqabsanno oo dad walaala ah aynu noqonno, oo Garxajis iyo awalba intaynu halkaa aynu iska dhigno. Maanta dee waxaynu nahay dad madax dhaqameeda, inaynu siyaasad iyo qabyaaladba aynu ka fogaanno, aynu noqonno dad gamca is haysta oo walaala ah, oo magaca khaliyay ku hadlayaanna ay noqdaanuun Somaliland baanu nahay. Laakiin haddii aynu ku hadalno reer hebel baanu nahay ama Garxajis baanu nahay ama awal baanu nahay, weligeen horumar gaari mayso. Ubadkeenniina taasunbay hadhow daba qabsanayaan oo ninna nin u wareegi maayo. Guddidana, guddidaa Samatalisna de waa guddidaa aanu ugu talagalnay in bari iyo galbeedba ay walaaleeyaan oo isku soo jiidaan oo dad Somalilandna iyo calankeedana ay kor u qaadaan.